Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martay Cabdifataax Maxamed Axmed Cabdi, waa aqoon-yahan. Toddobaadkan dhegaystayaal waxaynu wadnay bal sidii dadweynaha aan uga wacyigelin lahayn, isla markaana aan u hoga tusaaleyn lahayn faa'iidooyinka uu leeyahay Facebooka iyo khasaarihiisa, iyadoo oo dad badani aanay ilaa hadda kala ogaanin. Ayaa Cabdi waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada iyo kuisdhisay. Marka hore bal taariikhdiisa oo kooban ayaanu jecel lahay inaynu ka wareysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay saxaafi sare Faysal Maxamed Cabdi. Magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Axmed, waxaanan ka mid ahay dhalinyarta dalka wax ku baratay. Digrigaygii koowaad waxaan qaatay 2015-kii anoo ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa qeybteeda Hargeysa. Waqti xaadirkana waxaan wadaa digrigaygii. Waxaan bartay course la odhan jiray Business Information System beri dhexdii ahayd, oo 2018-kiina waxaan CSI da ka bilaabay digrii labaad oo development management ah oo sanadka saddexaad hadda aan wado. Isla sidoo kale waxaan ku dul wadaa digrii saddexaad oo isaguna law ah oo sanadkan insha Allahu tacaala aan ka qalin jabin doono. Intaa waxbarashadeeda haddii aan kaga imaado, kole social mediaha iyo maadadan loo yaqaano Facebook ay dadku isticmaalaan waa midi laba af leh. Baraha bulshada oo dhan marka hore haddaynu yaro kala qaadqaadno oo marka dambe u nimaadno qeyb gaara Facebooka iyo da'da isticmaasho haddaynu kala saarno, bal da'da dhalinyarada ah iyo da'da dhexe iyo da'da waayeelkaba. Haddaanu yimaado da'da dhalinyarada ah, khaasatan dhalinyarta aan waxba baranin, waxaan odhan karaa waa balwadda keliya ta ay leeyihiin. Waa dhalinyar dhankii ay u isticmaalaanba aynu odhan karno way ula kici karaan. Hadduu u baahan yahay qofka isticmaalaya inuu Facebooka u isticmaalo inuu xog ka helo uu adduunka kula socdo iyo goobaha munaasibka ah ee wax laga kororsanayo, naftiisana wuu ku dhisi karaa, horumarna wuu ka gaadhayaa, adduunka waxa ka socdana wuu la socon karaya. Haddii ay dhalinyaranimada qofku jiidato oo uu dhankii loo baahnaa maahe dhanka anshaxa wanaagsan aan ahayn uu ula kaco, qofkaasina wuu ku lumayaa. Haddaynu nimaadno dhalinyarta waxbarata ee social mediaha ku xidhan, khaasatan Facebooka, waa dhalinyar aan tabayo ama aan 100% aaminsanahay waxa ay kala socdaan xogaha adduunka laysku dhaafsanayo iyo qoraalada adduunka ka socda ee sida yaree fudud dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa iyo adduunka qaaradda u shishaysa daqiiqadaa wixii ka dhacay markaba lagula socon karayo. Dhalinyarta waxbaratay waxay aada ugu heelan yihiin inta ka fikiraysa mustaqbalkoodu inay ku dhiiradaan.
Sideebaa looga faa'idaystaa advantage-ka ambase faa'iidadiisa haddii aad matalan dadweynaha aada u sheegto bal sida wanaagsan looga faa'iidaysanayo marka?
Haddii aynu eegno dhanka looga faa'iidaysan karo, horta waa kow, waa ilwareed. Waxaa suurtagala warka hadda aad adigu Facebooka ka aragto inay ilaa 4-5 saacadood kadib idaacadaha, raadiyoyaasha, tviyada aad ka dhegaysan karto. Waa ilwareed wanaagsan. Qodobka labaad, xog kasta oo qoraal ah oo la qarin jiray ama aan lasoo bandhigi jirin haddiiba la helo, waa meesha keliyaata ee si fudud lagu soo baahin karo, oo qoraalkii la qoray ama warqadaasi qornayd ee aan markii hore mujtamacu wada ogeyn si fudud baa loo ogaan karaya. Waa marka saddexaade, qof kasta oo raba inuu mujtamaca waxgaadhsiiyo oo samaynaya maxaa dhiirigelin, wacyigelin, waano, wacdi, waxuu kusoo bandhigaya isaguna bartiisa Facebooka, iyadoo mujtamacana si fudud ay ku gaadhaysa markaba.
Waa hagaag. Haddaynu eegno matalan wakhtiyada dambe waxaad arkaysaa gaar ahaan dadka aan wax baranin, Cabdifataaxu, waxa ay rumaystaan wax kasta oo lasoo dhigo. Oo iminka waxaad arkaysaa dadkan dee matalan dadka mutacalimiintii warkii marka ay helaan warkii way ka fikirayaan, way eegayaan waxa macquulnimada iyo waxaan ahayn. Mararka qaarkood waxaa loo soo dhigaya wax aan mantaqaba aan geli karin. Marka sidee ayaad u aragtaa amba aada ugu sheegi lahayd bal dadkaasi in ay uga digtoonaadaan oo wararka noocaas oo kale ah?
Wallahi waa caqabad aad u weyn oo caqabad taagan weeye in dhalinyarta aan waxba baranay wax kasta oo baraha bulshada lagu soo baahiyey, Facebook keliya ta maahe, marka ay baraha bulshada oo dhan sidaa markay u arkaan ay markaba qaataan. Waxaa igaga sii daran oo aniga laftarkaygu aan markhaati ka ahay dad waxyaabaha lasoo dhigo ku dhaaranaya. Maaha isagu kii soo dhigay, ma ogo qofka soo dhigay, mana garanayo, lakiin haddana wuxuu ku dhaaranayaa in waxaya waxaasi ay jiraan. Laakiin dadka badankooda, dadka dhalinyarta waxbaratay, waxaan arkay ilwareed markay xog ka helaan waxa ay raadiyaan halkeebaa ishan wareed ay ku lug leedahay.
Halkii laga hadlayey iyo goobtii laga hadlayey waxaa la raadinayaa ilwareed kale oo 100% laga hubin karo oo warkeedu sugan yahay. Lama qaadan karo war kasta oo baraha bulshada yaalla ilaa iyo sugnaantiisa aad hesho. Wax kale iska daa, baraha bulshadu waa meesha tacsida ayaan odhan karaa ugu culus qof qoys soo gaadha lagu baahin karo. Asxaabtaanu dhalinyartan ahay waxaan ku dhaha, war tacsiyaha aad aragtaan ha dhigina baraha bulshada ee khaasatan aydaan garanahaynin bilay been abuur tahay. Hadday been abuurtay oo qof saaxiibkaaya oo qofkan garanaya uu ku yidhaahdo waar hebel dee geeridaasi kumay dhicina, maxaad u soo dhigtay, miyaanay wejigabax kugu ahayn? Marka waxaan qabaa 100% wararka baraha bulshada lasoo dhigaa ma aha mid la isku halayn karo.
Waa hagaag. Sidee bal dadkan qudhoodu bidhaansanaya wax maxaad u sheegi lahayd? Dadka qaar waxaad arkaysaa sidaadaasoo kale inay kugula murmayaan amba ay ku dhaaranayaan werberi hore dhacoo dabeete lagu soo celiyey barihii bulshada. Bal sidee, maadaama adoo xaggii farsamadiina ku fiican tahay, bal hadda sidee bay dadku u eegayaan?
Waa labay soo gelaysaayo farsamo xirfad ahaan, yani inaad waaqica dhacaya iyo wadciga taagan la socotaa waxay kaa xakameynaysaa wixii shalay dhacay inaan maanta laguu sheegi karin. Oo markaa tahay qof ku xidhan barihii bulshada oo la socda dhaqdhaqaaqyada dhacaya, ilwareed kasta oo xaqiiqo sheegaysa iyo ilwareed kasta oo been sheegaysa muddo markaad ku xidhnaato waxaad kala garan kartaa ta waxa saxdaa soo daysa iyo ta waxa beentaa soo daysa. Qofkan haddaba ilwareedka dhuganaya ee isagu qaadanaya 100% wuxuu aaminsan yahay waxa la soo geliyey waa run. Waxa ugu wacan horta kow waxbarashadii hoose dhexe oo ka lunsan ee wax ku miisaami lahaa. Qodobka kalena waxa weeyaan kalsooni laguma qabi karo qofka wax soo dhigay, laakiin isagu wuxuu kalsooni ku qabaa walax kasta oo halkaa la soo geliyaa inay tahay sidii ugu macquulsanayd. Marka qof kasta oo isticmaalo baraha bulshadu ma aha inuu qaato waxa baraha bulshada yaalla arag, laakiinse dadkana ha ku dhex baahinin, waayo kelimad kaa baxda oo xumo sababaysa oo dhac iyo oo fidno sababaysa ayaa dembiga ka dhalan karaya gebigiisaba aad adigu wax ku yeelan karaysaa. Marka ma odhan karno qof kastaaba wuu qaadanaya, laakiin inta qaadanaysana waxaan leenahay wararka beenta ah ee baraha bulshada lasoo gelinayo ha qaadanina.
Waayahay, dadka qaar baa qudhooda dhaqankeenu Soomaali baynu nahay, Soomaalina dhaqankeenu dee wuxuu ku talaysan yahay diintii Islaamka. Waxaad arkaysaa dad matalan aad u malaynayso inay baalmarsan yihiin oo dhaqamada ay soo dhigayaan. Dadkaasi qudhooda kolley deewaanadoodii odhan mayno, Ilaahay unbaa waano, Ilaahay ha soo hadeeya waynu odhan karnaa, laakiin maxaad is leedahay bal dadka daawanaya ee iyaku u rixinaya qudhooda?
Horta waxaaba qalad ahba inta aynan iyagaba u tegin inuu qof wax qaldan baraha bulshada soo dhigo. Waa qalad, naftiisuu qalad ka galay, mujtamaca daawanayuu qalad ka galay. Xuquuqaa jira marka baraha bulshada la sheegayo, meel walba hoostaa laga saxeexaa ama sax yar baa la saaraa, ama dii dadku yaro ay yaro fiirfiirsadaan, conditions iyo terms baa la yidhaahdaa. Kuma suurto gelaysa inaad account ka samaysato Facebook haddaanad saxa saarin waxaan aqbalay oo aan ku raacsanahay awaamiirta iyo shuruucaha ay dejisay shirkadda Facebook, taasoo ay iyaguna ku sheegayaan wixii reebanee anshax darro oo dhana. Haddaba wixii reebnaay anshax darrada ahaa ee culculusaa ee iyagoo anshax darrada u yaqaaneen waxaa ka soo soko maray waxyaabo yaryar oo fudfudud oo dadku ay fududaysanayaan, laakiin marka aad aragto akhlaaq xumo halkii u xumayd ah, mujtamaca daawanaya intee in leeg bay ku fidnoobi karaan. Imise qof oo aan aqoon ku filan lahayn ama caqli ku filan haysanin baa intay waxaan arkaan iyaguna beri ka maalin samaynaya. Bal u fiirsa, maalin walba baraha bulshada waxaa yaalla wiil dhalinyaro ah oo hadlaya ama gabadh dhalinyaro ah oo hadlaysa ama qof wax laga sheegayo. Bal u fiirso inta sawir uun taala, bal u fiirso ee gabadhi leedahay ama wiil leeyahay ama laba wada leeyihiin.
Haddaynu Cabdifataax dhinac kale ka soo qaadano, matalan qabyaaladii ayaad moodaa matalan mararka qaarkood inay ooda goosatay oo aad moodaba in matalan dhaqaal ahaantii oo laga xishoon jiray matalan da'yartay inay maanta aad moodayso inay meel walba soo dhigayaan qudheeda, sideed uga waanin lahayd?
Faysal, waan kula kaftame, barahan bulshadu waxay noqdeen meesha bahashii qabyaaladda la odhan jiray laga faafinaya maaha, waaba halkay ka abuurmaysayba. Dhalinyartu waagii bahashan social mediahu cusbayd waxa ay samaysan jireen barag bulsho oo u gooniya arday kastoo fasal dhigata. Macalinku wixii uu xog hayo halkaasuu kula soo wadaagi jiray, ardaydu waxay xog iswadaarsan halkaasay kula soo wadaagi jireen. May dhaafsiisnayn waxbarashada, manay dhaafsiisnayn maadada. Haddaba maanta waxaa samaysmay oo tii bedelay qolal iyo guruubyo uba samaysanba keliyata in lagu faafiyo qabyaalad. Qolka reer hebel baad arkaysaa, qolka reer hebel baad arkaysaa. Midda kale jirtaa waxay tahay dhalinyarada maantu, anuu sidaan isleeyahay, haddaan aabbayaashood iyo awowyaashood aanay bahashan ku mudi lahayn iyaga oo aanay bari lahayn, dhalinta maanta dhalin caafimaad qabtaa ayay noqon lahayd. Laakiin nasiib darro dhalinyarada maanta joogtaa 80% waxay
Laakiin waxaan odhan karnaa waalidkii dee way asturaayeen oo matalan mujtamac qalabiya ayay ahaayeen.
Laakiin maanta waxa weeyaan waa laga tegay dimuqraadiyaddii baa timi, aqoon badan baa timi. Marka bal sideed uga waalin lahayd dhalinyaro badan oo wanaagsan baa jirta oo qudhowda la duufsaday, kuwaasi oo waayo waxaan waa document. Haddii aad maanta aad soo dhigto baraha bulshada wax taariikhdaadii waxa weeyaan qayb ka mida oo maalin maalmaha ka midaysa, waxaa lagu odhanayaa war waa ninkii. Haddaad isdhaaho oo hataa dhaqankii bedel, waar miyaad ahay ninkii? Waayo berigii hore odayaashu geed bay ka hadli jireen, geedkaa cidinama qaadi, laakiin maanta waa wax documentary.
Waa runoo, tallaabadaad maanta qaateed baraha bulshada dhex keentaa, 10 sano kadibna ha noqotee, waa sii ku daba socota un. Dhalinyartii labay noqotay, in iyagu u bedheeraya baashii qabyaaladda la odhan jiray oo iyagu u banbaxay oo goobaha fadhi ku-dirirka loo yaqaano aan wax kalaba ku qabanin, iyo shakhsiyaad waaqica jiray iyo wadciga dhabta ahee jiray uu ku kalifayo inay iyaguna ku dhaqmaan. Laakiin mar walba qofka caqligiisa ka shaqaysiinaya ee ka fikiraya waa maxaa dalka iyo dadka u dana, naftaada dalka ka mid aho dadka ka mid ahee maxaa kuu dana, ku dhaqmi maayo qabyaalad. Qabyaaladii horeynu gabayadeennii hore iyo maansayahanadeennii hore iyo abwaanadeedii iyo dadkii caqliyahanka ahay horeba ay uga soo hadleen. Wixii waaga hore laga hadlayna maantuu wada taagan yahay. Dhalinyarta maanta taagani may ahayn dhalinyaradii qabyaaladda ku shaqayn lahayd, may ahayn dhalinyartii qabyaaladda isku urursan lahayd, manay ahayn qabyaaladda inay u banbaxaan. Waxay ahayd inay isu xigtaystaan: waar halkeebaa maanta dalka iyo qaranka ay dani ugu jirtaa, halkeebaan wax ka barannaa, halkeebaynu maanta u tallaabsanaa? Adduunku horumar buu ku socdaa, dhalinyarta ayaa laga faa'iidaystaa, waa xoogga dalka ee cusub.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Axmed Cabdi oo aqoon-yahana, waxaan odhan karaa waa professor oo waxna wuu dhigaa intaale wuu inoo qarinaya. Waxaan filayaa hadduu Alla yidhaaho toddobaadada dambe inaynu iyadana sii wadi doono haddii Alla yidhaaho, si aynu dad badan oo halaysan oo barahan bulshada sida uu inoogu caddeeyey iyo kuwa laga yaabo inay ku khaldamaan inaynu dhangagaalaha aynu had iyo jeer u sheegno, amase dadka aan iyo kuwa aan waxbaran inay ay khalad yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.